Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si sii, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si.
Maanta waxay ahayd maalintii shanaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID u lahaa ololaha doorashada madaxtinimo. Halkani waa Burco. Waxaa maanta taageerayaasha xisbiga UCID kala qayb galay ololaha murashax ololaha dabaaldega murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, mudane Brofesor Abyan. Kadib soo dhoweyn loo sameeyey murashaxa, waxaa khayriyada Burco dabaaldegoodii kusii watay taageerayaasha xisbiga UCID oo ay astaan u ahayd heesta ay gaarka u leeyihiin ee "UCID weeye doorkani". Kadib waxaa halkaasi kula hadlay taageerayaasha xisbiga UCID qaar ka mid ah maamulka heer gobol ee xisbigaasi oo uu hogaaminayo guddoomiye Saacad Cabdi Boos iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran. Gebagabadiina waxaa soo afmeeray dabaaldegii, codkoodana weydiistay taageerayaasha goobtaasi ku sugnayd murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waxa uu soo bandhigay oo uu bulshada Somaliland u soo bandhigay waxqabad muuqda oo ka bilaabmay ololihiisa. Waxaa la yidhi, ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa, ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Xisbiga aad dooranayso ololahiisaa la eegaa iyo sida uu u ololaynayo. Xisbiga UCID waxa uu keenay ololaha waxtar kale kaa muuqda, kaas waxa weeye runtii ay bulshadu u riyaaqday, kaa xisbiyadii kale ay ku daydeen, taasuu keenay. Waxaa inoo ballana bulshada reer Burco inaynu dooranno dhammaystirka Somaliland. Maanta waxaa halkani lala jooga hoggaamiyihii bariga Somaliland oo dhan, hoggaamiyihii Khaatumo, hoggaamiyihii Sool, hoggaamiyihii Sanaag iyo hoggaamiyihii bariga Somaliland oo dhan hoggaaminayay. Waxaa ogaataan, haddaa maanta doorataan hoggaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hoggaamiyaha bariga Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Muuse, waxaa dhammaystirmaya Jamhuuriyadda Somaliland baa dhammaystirmaysaa. Somaliland aan dhammaystirnayn, waxaa ogaataan inaan cid ictiraafaynin, cidina ictiraaf siinaynin. Xisbiga aan taa ka shaqaynayninna ee midnimada Somaliland aan ka shaqaynaynin ee maanta ku foogan kala shirinta beelaha Somaliland inaanu keenaynin midnimada Somaliland. Ogaada, waxaa ogaataan xisbiga UCID intii waxa weeye ay xisbiyada kale bulshada u tartamayeen, intii ay beelaha u tartamayeen, intii ay geedgeed ku shirayeen, waxa uu isagu u taagnaa oo uu Sool u tegayey oo uu Saaxil u tegayey oo uu Wirwir ugu dhaxayey dhammaystirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in Somaliland ay noqoto Somaliland mida. Haddaynaan Somalilandnimada ku shaqaynin oo aynaan ka bixin qoloqolada iyo qabyaaladda, haddaynaan ka bixin kanaa adeerkaya, haddaynaan ka bixin kanaanu iswax wada lahayn, waxaa ogaataan Somaliland la ictiraafaya inaanay jiri doonin. Rajada Somaliland maanta waa xisbiga UCID. Xisbiga wada loo codeeyo, saasaa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Faysal Cali Waraabe ha guulaysto, Brofesor Abyan ha guulaysto, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ha guulaysto.
Halkudhig baynu leenahay. Halkudhiggeenu wuxuu noqonayaa: qarannimada diidi mayno oo qabyaalad qaadan mayno, qarannimada diidi mayno oo qabyaalad qaadan mayno ayaynu ku nahay labada xisbiya kale. Waxaa inoo ballana weligoodba ha qayliyaan, calamaanta ha saydhiyaan, lacagtana ka cuna, laakiinse codku waxa weeye waa UCID.
Qabyaaladdu waa dilo dadkeennay kala dirtiyo, islaan cadow soo mariyo dawaab diiglay tartaaye, maxaynoo kala dishe?
Waxaa la yidhaahdo qabyaaladda, annagu haddaannu nahay UCID kuma ololayno, gobolkana kagama ololayn, gobol kalena kagama ololayn, laakiin labada xisbiya kale iyagana waan uga digayaa inay ka saaraan ummadda, inay ummadda ka saaraan waxaa loo yaqaano qabyaaladda.
Xukuumad ku dhisan sharci iyo kala dambayn, law and order.
Sarreeya waxaan dhisanaa, walaalayaal, aanu qabiilku sarrayn, qabyaaladdu sarrayn, kaaba qabiilku aanu sarrayn. Waxaanu dhisanaa, insha Allahu tacaala, xukuumad dadkeeda u danaysa ee aan ka danaysan, xukuumad dadkeeda u shaqaysa aan ka shaqaysan, xukuumad dadkeeda u adeegta ee aan ka adeegan, xukuumad dadkeeda isku ilaalisa ee aan iska ilaalin. Taasaan u dhisanaa, insha Allahu tacala. Waxaan maanta marti idinka ahay, reer Togdheer, codkiinna. Maanta waxaan ogahay inaad soo saarteen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waad soo saari kartaan maanta, waadna soo saari kartaan maanta. Codkiinaan marti idinka nahay. Taariikh baad dhigaysaan, waa wax wanaagsan mustaqbalka Somaliland iyo mustaqbalkeenna dhammaanba.